Garab saar Istaag dhaqaaq. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow ciidanka booliiska Puntland oo salaan sharaf ku siiyey. Ku soo dhowow iyo dadweynaha madaxweynaheedii dhammaantood oo ku soo dhoweynaya. Ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay bisha koowaad 16-keedii 2020-ka magaalada Boosaaso ee magaala madaxda ganacsiga u ah Puntland ku soo dhoweynay wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo wafdigiisa. Waxaan aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda, baarlamaanka, garsoorka, isimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee maanta halka joogay ee soo wada dhoweeyey, waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa gacmo furan magaaladoodii iyo degaankoodii in ay yimaadaan. Waxaan ku faraxsannahay iyada oo muddadii uu xilka hayay markii ugu horreysay uu Boosaaso soo booqday ay tahay. Dhowr jeeroo hore uu Garow iyo Gaalkacyo iyo marar kala duwan u yimid. Waxay noo tahay sharaf gaar ah maanta booqashadan magaaladan waxay u tahay sharaf gaar ah. Saad ogtihiin, Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul goboleed ama labada dowladeed xubnaha dowladda federaalka ee dhismo ahaanna ugu horreeyey Puntland oo horreysay, inta ka dambeysana Jubbaland ay ahayd middii labaad. Waa labada maamul inay soo dhoweyso madaxweynaha iyo maamulkiisa magaalada Boosaaso iyo Puntland. Muddadii xilka cusub loo dhaariyena meeshii ugu horreysay oo Soomaaliya inuu booqdo inay noqoto Puntland sharaf gaaray noo tahay. Waxaan rajaynayaa sida lagu yaqaano madaxweynaha iyo maamulka Jubbalandba isgarab istaagga midnimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada iyo horumarka siyaasadeeda Soomaaliya qeybta ay ku lahaayeen inay sii xoogeysato. Runtii Puntland oo mar walba dhismaheedii hore iyo doorashadii labaad mar walba garab taagnayd, waxay weli u muujinaysaa inay garab taagan tahay horumarkooda iyo maaragtay horu socodkooda maamul inay qeyb ka qaadato. Marar horena gacan weyn ka geysatay. Haddana waxaan rajaynaynaa Jubbaland iyo maamulada kaleetaba, maadaama ay ahayd maamulkii ugu horreeyey inay ka qayb qaadato dhismaha nidaamka federaaliga ah ee dalka Soomaaliya uu qaatay. Waa nidaam ku cusub dalkeenna, waa nidaam u baahan fahamkiisa, u baahan wakhtigiisa. Marar badan waxay Jubbaland iyo Puntland ka midaysan yihiin ilaalinta federaalismka, xaqdhowrka xeerarka iyo dastuurka, iyo geedi socodka siyaasadeed, iyo la dagaalanka argagixisada. Intaasba waa meelaha ay ka siman yihiin. Waxaan rajaynaynaa in ay hormuud ugu noqdaan Soomaalida inteeda kaleeto, iyada oo magaalooyinka ama isteedyada qaybtood marxalado adag oo dhinaca ammaanka iyo dhinaca dhaqaalaha ay haystaan. Waxaan u rajaynaynaa horumarka ay labadaas maamul gaareen inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaarto. Hadalkeennu hadda waa soo dhoweyn iyo marxabaysiin. Waxaan rajaynaynaa muddada ay nala joogaanna wixii kaleeto oo arrimaha ku saabsan guud ahaan labada maamul iska kaashanayaan iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliyaba inaan ka wada hadli doonno, saxaafaddana mar kale la wadaagi doonno. Aad baa u mahadsantaha madaxweyne, soo dhawaaday waftigaaga.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diin wdiin, sal allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa madaxweynaha, labada gole, isimada, dhammaan bulshada kale ee reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, iyo soo dhoweynta aada iyo aada u qiimaha iyo qadarinta badnayd ee nagu soo dhoweeyeen magaalada Boosaaso, oo aan isleeyahay waqtiga laftirkiisa wuuna caawiyey, xagaa maanaan imanin, inaan aada uga mahad celinayo soo dhoweyntaas. Aanan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin, sharaf bayna noo tahay inaan maanta Boosaaso imaado. Waan Garowe dhowr goor baan, laakiin hadda siduu madaxweynuhu sheegayo 90-kii baa igu dambeysay Boosaaso, weliba May ay ahayd oo bil kulul ay ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Boosaaso imaado, iyo inta ka muuqda iyo garoonkan ka soo degay baa igaga filan wax badanoo naga baahnaa. Boosaaso oo si gaara weliba u ah marka laga hadlayo magaalada ganacsi ay u tahay Puntland ka sokow, Soomaalida cusub waxaa la yidhaahdaa Boosaasaa laga dhisayey markii uun Jamhuuriyadda cusub hadda la dhisayey. Dhaqaalaha Boosaasaa inta badan saldhig u ahaa. Taa waa mid ay reer Boosaasana mudan yihiin oon rabo inaan aada uga mahad celiyo taariikhday ku leeyihiin. Intaa waxaa ii dheer, waxaan ku nimid safar booqasho rasmi ah, aanan jecel lahay insha Allahu inaan ka wada hadalno danta guud ee Soomaaliya, iyadoo Puntland ay tahay hooyadii federaalka, ilaaliyaha federaalka iyo systemkan maanta lagu jiray dowladnimada ay gundhigu ahayd, iyo stateyada kaleba inaan isweydiino bal maxaa dan guuda, maxaa tu gaaroo labada state ka dhaxaysa, maxaa inala gudboon aan samayn karaa, xaggee loo socdaa, talooyin badan oo aan isweydaarsan karno, iyadoo annaga Jubbaland ood ogtihiin inay idinkana dambeysay wax badan oo khibrad iyo waayo aragnimoana aynu uga baahannahay Puntland, waliba magaaladan oo kale iyo ganacsigeeda iyo shaqadeeda iyo dekadaheeda iyo wax badan inaan rajaynayo inaan wax badan ka kororsan doono. Warku wuu dambeyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay ahayd inaan idiin mahad celino soo dhoweyntii madaxweynaha iyo xubnaha kale ee reer Puntland oo dhan iyo gaar ahaan reer Boosaaso. Waxaana rajaynayaa in kulankaani uu noqon doono mid taariikhi ah, sida ay u tahayba inaan Boosaaso aan u soo gudubno, inaan insha Allahu wax kaloo sii fiicanna ay kasii noqon doonto. Aad baan madaxweyne idinku mahad celinaya adiyo dowladdaada iyo odayaashaba. Waxaana idiin rajaynayaa insha Allahu meel fiican baad maraysaan inaad sii socotaan, annaguna aan idin soo.